بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فما كان ما أهان جواب قومه، نبي الله لوط عليه الصلاة والسلام qoomkiisii qoomkaa jawaabkoodu ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane, ilaa qowluhumay ka dhigantay qowlkoodii maahane inay yidhaaheen akhrijuu bixiya oo magaalada ka saara aala luudin, Nebiyullaahi Luud aalkiisa saara oo bixiya, min qaryatikum qaryadiinna ka bixiya, magaaladiinnan ka saara. Sababta loo bixinayana maxay tahay? Waxay yidhaaheen innahum iyagu unaasun dadu, dadkaasoo yatadahharuuna isdahiraya oo isnadiifinaya oo camalkan iyo hawshan innagu aanu ku dhex jirnaba iska tarafucinayo, iska kor yeelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inooga sheekayn qisadii Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Luud markii qoomkii loo soo diray uu wacyigeliyey, sidanay ugu jawaabeen. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii qoomkaa jawaabkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, iyaga hadalkoodii maahana ay yidhaaheen akhrijuu saara oo bixiya aala luudin bixiya min qaryatikum qaryadiinna ka bixiya oo ka saara. Saas ugu jawaab. Maxay tahay dembiga lagu bixinaayo? Waxay yidhaaheen innahum, Nebiyullaahi Luud iyo ahladiisa dadka mu'miniinta ah ee rumeeyey, unaasun dad weeyay yidhaaheen, dadkaasoo yatadahharuuna isdahiraaya oo isnadiifinaaya. Yacni waxa weeye waa istihzaa linebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Luud iyo qoomkii rumeeyey oo mu'miniinta ah ay ku jeesjeesayaan waxay leeyihiin waaba dad wanaagsan oo isdahirayow. Maxaa yeelay wacyigelintii xaaladdii foosha xumayd ee macaasida ahayd oo ragga dabada ay ka fuulayeen oo Nebiyullaahi Luud uu ka wacyigeliyey calayhi salaatu wasalaam, waxaase waxay leeyihiin iyagu iska dahirayaan oo ay ka fogaanayaan. Marka waa jeesjees ay ku jeesjeesayaan Nebiyullaahi Luud iyo qoomkii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa anjaynaahu, waan badbaadinay Nebiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ahladiisii isaga rumaysay, ila imra'atahu haweenaydiisii maahane Nebiyullaahi Luud. Qadarnaa waan qadarnay haa haweenaydii Nebiyullaahi Luud uu qabay min alghaabiriina kuwa baaqi noqday, ay ilbaaqiina fi lcadaab. Haweentaas waxaa lagu daruu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cadaabka ku baaqi noqday inay ka mid tahay, taasaanu qadarno, qadaheenna iyo qadarteenna ayaan ku qadarnuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haweenaydan waxay ahayd haween yacni gaalahay ahayd, dadka gaalada ahi la jirtay. Walidaalika Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam dad martiya markay gurigiisa yimaadaan, martidaasay kuwa gaalada u soo sheegi jirtay oy ku diri jirtay, dhihi jirtay martiyaa timide, kaalaya wixii faaxishada ahaa ee foolxumadii aad samayn jirteen kaalaya ku sameeyay dhihi jirtay. Marka haweenay sidaas u fogaatay ayay ahaan jirtay haweentu. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay ka mid tahay kuwa cadaabka baaqiga ku noqday. See loo cadaabay marka? Sidii loo cadaabaa Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Wa amdarnaa waan roobinnay calayhim dushooda madaran roob, roobaan ku roobinay, roobaan ku di'innay. Laakiin roobkaasi muxuu yahay? Fasaa'a waxaa baas lahaaday madaru lmundariina kuwii loo digay roobkii lagu di'iyey, roobkaas mid baas lahu ahaa, dhagxaana roob looga dhigay, dhagxaantaasaa lagu soo daadiyey oo lagu halaagay, halkaasaa lagu baabi'iyey qoomkii ka hor yimid Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, alxamdu lilaah dheh calaa ihlaaki alkufaar. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaatay, sidaas dhow Ilaahay uga mahad celi calaa ihlaaki alkufaar, kuwa gaalada ah ee qowmuluud iyo kuwii ka horreeyey oo la halaagay oo dhan Ilaaha mahad ugu sugnaatay dee halaagga Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa nicmo weyn mar haddii qofka daalimka ah abaalkiisii Ilaahay uu tusay subxaanahu wa tacaala, tabartiisii la tusay qofkii daalimka ahaa, waa in Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marba haddii dadka daalimiinta la halaago, Ilaaha looga mahad celiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka khidaabkan waa khidaab muwajah linabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ama waa khidaab muwajah linebiyillaahi Luut, ama khidaabkan waxaa lagula khidaabay Nebiyullaahi Luut oo qul dheh Nebiyullaahi Luudow, alxamdu mahadu lilaahi Ilaahay u sugnaatay calaa ihlaaki alkufaar, dadkaa ku dhibi jiray Ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala, allihii halaagaya mahad iska leh, sidaa Ilaahay ugu mahad celiy subxaanahu wa tacaala. Ama nabigaa lagula khidaabay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa salaamun nabadgelyana calaa cibaadihi Ilaahay addoommadiisa ha ahaato, sidaas dheh. Waxyaalihii yacni la dhahayay ka mid tahay. Wa salaamun nabadgelyana calaa cibaadihi Ilaahay addoommadiisa, addoommadaa dushooda nabadgelyana ahaatay, sidaas dhehow. Alladiina kuwaasoo istafaa Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, addoommadii Ilaahay uu doortay, xaqa rumeeyey, ambiyadii rusushii Ilaahay raadkoodii raacay, addoommadaasna Allaha nabadgeliyo, gaaladii halaaggii Ilaahay uu halaagana Ilaaha ku mahadsan, sidaas dhehalay. Allaahu Ilaahay miya khayrun khayr badan, amaa ayiladii kii shaygii miya khayr badan, amaa ayiladii masakiya khayr badan, yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Wax laysbarbar dhigo ma aha, laakiin waxa weeye waa khitaab, waxa weeye waa tanziil licuquulihim addaciifa, caqligoodii daciifa hoos loogu soo daadegay. Ee waxa weeye qof yacni caqligiisu uu toosan yahay ama Ilaahayba yaqaana hadalkan oo kale lagulama hadlo, mana la isbarbar dhigi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asnaamta ay caabudayaane, iyaga cuquushoodiiya lagula khidaabay, caqligooda iyo garaadkooda intuu la egyahay. Allahu Ilaahay miya khayrun khayr badan, amaa ayiladii masakiya khayr badan, yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Waa am iyo maa oo laysku idqaamay. Amtaas miimtii ugu dambaysay iyo maada miimteediiyaa laysku shiday, markaasaa layidhi amaa yushrikuun. Amman mase macbuud, alla macbuud ah, macbuudkaasoo khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada abuuray, oo wa anzala haddana soo dejiyey lakum adinka min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyo idinkaga soo dejiyey, oo fa ambatnaa aanu soo dhalinnay bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababkiisana xadaa'iqa beero aanu ku soo dhalinnay biyihii, beerahaasoo daata bahjatin filsami u saaxiiba, beero filsan oo qurux badan oo doogga iyo sida isugu dubadhaceen qofku uu ku farxayo, beerahaas Ilaahay soo dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Allah intaasoo awoodda leh, beerahaasoo maa kaana lakum idinka uusan idin ahaanin an tumbituu inaad soo dhalisaan shajarahaa shajara tilka alxadaa'iq, beerahaa geedaheedii inaad soo dhalisaana aadnaan awood u lahayn. Allaha intaasoo awooda leh miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuun. Waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, haaniga laga xadfay waxaa laga fahmay aayaddii hore. Allaha awooddaas buuxda leh miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuun, mise waxa Ilaahay ay la dhinac dhigayaan oo Ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay bal sifaadkan fiiriya, wax Ilaahay khayrkiis ah oo sifaadkan yeelan kara miyaa jira? Iyagaa loo caqli celin. Ilaahay samaawaadka iyo ardadu abuuray, cirkuu Ilaahay roobkan ka soo di'iyaa, beeraha filsamida leh ee quruxda badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo saaraa. Hal geed qof awood ku yeelan kara oo dhihi kara geedkaa aniga awooddeyda ku soo saaray, halkaa caws anigaa soo dhaliyey, cid dhihi kartaahi ma jirto. Marka bal sifaadkan fiiriyo, waxaa la leeyahay ma qaadan karaan tilmaamahan waxyaalaha Ilaahay aad barbar dhigaysaan subxaanahu wa tacaala? Cirya dhul ma abuuri karaan? Hal caws ma soo dhalin karaan? Hal dhibacoo biyaa cirka ma ka keeni karaan? Waa caqli celin iyagii loo caqli celinayo. A ilaahun ilaah miya Maca Allaahi ilaahay micigiisa ahaaday. Waryaa ilaahay la barbar dhigi karaa wey subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe hum iyagu qowmun qoom wey, qoomkaasoo yacdiluuna bimacnaa yucriduuna cani ilxaq, uma socdaan xaq, waa kuwo xaqii ka sii jeesanaya. Ama bal hum qowmun wey, qoomkaasoo yacdiluuna la simaya bihi ilaahay hayrahu hayrkiis la simaya, bimacnaa ereyga cadala bimacnaa sawaa wa bimacnaa acrada, labadaba luq ahaan waa ku yimaada, waxbuu la simay, waxbuu ka sii jeestay. Bal hum qowmun wey, qoomkaasoo yacdiluuna cani ilxaq, ee xaqii ka sii jeesanaya oon u soconin, si kastoo loogu caqli celiyo uma socdaan. Ama bal hum qowmun wey, qoomkaasoo yacdiluuna bihi ilaahay la simaaya hayrahu ilaahay hayrkii la simaaya subxaanahu wa tacaala. Si kale haddana ilaahay wuxuu ugu sheego ugu caqli celiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay amman alla macbuudoo la caabudo, macbuudkaasoo jacala alarda ardada ka yeelay qaraaran, sugnaasho ka yeelay, oo dhulkii dadkii uu la siman yahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay uu la sugay, oo qofku meeshuu doonayo deegaan uu ka dhiganayo, bini aadamku meeshay doonaan ceelal iyo beero ay ka samaysanayaan, ardadii dhulka sidaas qaraar uga yeelay. Wa jacala yeelay khilaalahaa khilaala tilka alard, ardadaa dhexyaalkeedana anhaaran webiyaal yeelay, oo intaasoo webi ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhex mariyey. Oo wa jacala haddana yeelay lahaa ardadii haddana rawaasiya buuro qotoma oo gilgilashada iyo dhaqdhaqaaqa ka ilaalinaya ardadii u yeelay. Oo wa jacala yeelay haddana bayna albaxrayni labadii badood dhexdoodana xaajizan shay-an xaajizan, wax u dhexeeya oo teedaya teed labadii badood kala dhex yeelay, baddii macaanayd oo webiga loola jeedo, webigaa loola jeedaa baxri albaxrulcadbiyaa la yidhaha webiga badda macaan, iyo baddan dhanaankaa albaxrulmaalix loo yaqaano, labadaas badood dhexdooda allihii yeelay subxaanahu wa tacaala xaajis oo midkoodba midka kale uusan ku xadgudbi karin. Wa jacala yeelay bayna albaxrayni labadii badood dhexdoodiina xaajizan shay-an xaajizan, wax kala celiya yeelay. Biyahan macaan biyaha dhanaan kuma xadgudbi karaan oo kuma qasmi karaan. A ilaahun ilaah miya maca Allaahi ilaahay micigiisa ahaaday? Waa yaabe. Bal iska dhaafe akharuhum dadka intooda badan laa yaclamuuna kuwa wax og ma aha, intooda badan waxba ma oga. Maxaa yeelay wax ogaalka iyo caqliga iyo cilmigu wuxuu ka yimaadaa diinta. Qofku hadduusan diin haysanin xayawaanaadkaas wuu ka liitaa. Amman alla macbuud ah, allahaasoo yujiibu ajiiba almudara qofkii la dhibaato geliyey oo kurbada iyo walwalka iyo walaacu uu la soo darsay allaha ajiiba oo ducadiisa aqbala. Idaa wakhtigiina ajiiba dacaahu mudarkaasi ilaahay uu baryo oo dantiisa iyo xaajadiisa uu u sheegto, oo wayakshifu allahaasi fayda assuu'a xumaatada iyo kurbada canhu can ilmudar ayaa meesha ugu qadaran, ruuxa mudarka ah ka faydaya xumaatadii iyo walwalkii iyo walaacii ka fayda. Oo wayajcalukum haddana idinka yeela khulafaa'a alard, ardadan kuwa isku dhaafdhaafa ka yeela, qoloba mar ay camirayso, qoloba mar ardadan ay camirayso. Allaha awooddaa iskale miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal cuquushoodii ayaa ilaahay haddana la hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay war qofka markii kurbadu ay ku dhacdo oo dan iyo xaaje uu leeyahay, allaha uu xaajadiisa u bandhigto, haddana kurbada ilaahay ka fayda subxaanahu wa tacaala, oo dhulkan qoloba qolo ku sii camiraya alle subxaanahu wa tacaala, allahaas wax la barbar dhigi karo ama sifaadkaasoo kale iska leh miyaa jira? Khulafaa al ardi yacni waxaa loola jeedaa qoladana dhulkan hadda camiraysa, innaga horteena waxaa camiri jiray dhulkan awowayaasheennii iyo kuwii ka sii horreeyey. Sidaan innagu hadda aan u camirayno ayay u camiri jireen ardadoo tijaare iyo waxbarasho iyo wax walbaba ay ku camiri jireen. Way dhammaadeenoo ilaahayaa dilay subxaanahu wa tacaala. Innagana haddaan camiraynaa ardadii, innaguna waan dhammaanaynaa oo waan dhimanaynaa dhammaanteen.
Sidaasaa marka innagana gadaasheen wuxuu ku sii camiray jiil kaleo naga dambeeya ilaa qiyaami saaca. Allaha sidaas awooddiisu ay tahay miyaa khayrun amaa yushrikuun. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi ilaahay micigiisa ahaaday? Qaliilan maa wax yar uunbaa tadakkaruuna aad waana qaadataane. Waanada intaad qaadataan iyo intaad wacdiga qaadataan iyo wax sheegga intaad qaadataani waa wax yar un. Amman macbuud, macbuudkaasoo yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati albarri waalbaxri, badda iyo berriga mugdiyadooda allaha idinku hanuuniya, oo waddankii aad u socoteen iyo deegaankii aad u socoteen ilaahay idinku hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Iyo waman macbuud, macbuudkaasoo yursilu soo dira arriyaaxa dabaylaha soo dira, bushran xaal ay yihiin dabaylahaasi kuwa bishaareeya, bayna yaday raxmatihi ilaahay naxariistiisa naxariistaa horteedana bishaareeya. Raxmadda waxaa loola jeedaa roobka. Roobku intuusan imaanin ilaahay wuxuu soo diraa subxaanahu wa tacaala dabaylo saxansaxa udgoon iyo caraftii biyihii roobkii wata ayaa ilaahay ka soo hormaraya subxaanahu wa tacaala. Allaha awooddaas leh miyaa khayrun amaa yushrikuun. A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi ilaahay micigiisa ahaaday? Tacaala allaahu camaa yushrikuun. Tacaala allaahu ilaahayaa ka sara maray camaa shaygii uu ilaahay ka sara maray, shaygaasoo yushrikuuna ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Amman macbuud, macbuudkaasoo yabda'u alkhalqa khalqiga bilaaba, abuurista bilaaba, huma markii abuurista uu bilaabo kabacdi yuciiduhu khalqiga haddana dib u soo celinaya. Iyo waman macbuud, macbuudkaasoo yarsuqukum min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba idinka irsaaqa, miyaa khayrun amaa yushrikuun. Allaha tilmaamahaas le miyaa khayr badan mise waxyaalaha ilaahay ay la wadaajinayaan? Sifaad waxaa loo sheegi ilaahay mooye cid yeelan karta aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan abuuristiisuu bilaabay isagoon cidna uga dayan, tusaale iyo mithaal uga horreeyey oo ilaahay uu uga dayday iyadoon jirin. Markaasuu haddana makhluuqa dib u soo celiyaahoo ilaahay dib uu u soo nooleeya. Waa allah haddana cirka iyo dhulka naga irsaaqa. Yaa sifaadkaas yeelan kara? A ilaahun ilaah miya maca Allaahi ilaahay micigiisa ahaaday? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, haatuu bal la imaada burhaanakum daliilkiinna iyo xujadiinna la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxan aad iyo ilaahay u nisbaynaysaan ood ilaahay barbar dhigaysaan iyo baadilkan aad ku socotaan, haddii aad ka run sheegaysaan wax xujo ah iyo daliil lagu qanco bal la kaalayaa layidhi. Daliil lama iman karaan, laa naqli walaa caqli. Daliil naqliyana ma jiro, mid caqliyo tusinayana ma jiro waxa ay ku socdaan. Laakiin iyagiya waxaa la rabaa in la qanciyo haddii ay yacni noqonayaan dad qanca. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa yaclamu ma oga, man duul ma oga, duulkaasoo fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada dhexdooda duulka ahaaday, duulkaas ma oga. Mantaas waxaan icraabaynaa mafcuulun muqadam oo faacilkii ka soo hormaray. Faacilkana waxaan ka dhigaynaa ila allaahu, allaahudaas lafduljalaalahaasaan faacilka icraabayna, mantana waa mafcuulkii oo soo hormaray. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa yaclamu ma oga, man duul ma oga, duulkaasoo fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada wixii ku dhex jira waxyaalahaasi alghayba waxa maqanoo ghaybka ma oga, ila allaahu ilaahay oo og maahan. Ila allahdaasaa faacilkii ah, ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala ee wixii samaawaadka ku dhex jira ee malaa'igtii ah, ardada waxa ku dhex suganoo jinkii iyo insigii ah, kuwaasi iyagu ghaybka ma oga, ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruuna khalaa'iqdaasi ma oga ayaana wakhtigii yubcahuuna la soo saaraayo, xilliga yacni la soo bacfinaayo qubuuraha laga soo saarayana ma oga. Innaga dhan waxaan nahay dad ilaahay subxaanahu wa tacaala saydaradiisa iyo awooddiisa iyo qadihiisa isaga dhex jira.
Wakhti aan dhimanayno ma ogin, wakhti nala soo saarayo ma ogin, waa iska soconnaa uun. Qudrada Ilaahay iyo maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun baan ku soconnaa. Marka Ilaahay wuxuuna tusinaa dacfigeenna iyo tabardarrideenna ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe, iddaaraka waxaa ishalhaleelay cilmuhum. Icraabaad fara badan iyo macaani fara badan ay aayaddan ka saaraan culimmada mufasiriinta ah. Waxaan ka soo qabanaynaa iddaarakadaas jumladaas inaan ka dhigno jumla istifhaamiya, adaatul istifhaamna aan u soo qadarno, oo bashaasaan waxaan leenahay waa bimacnaa istifhaamiyow. Bal bimacnaa haliddaaraka, bal haliddaaraka ma waxaa ishalhaleelay cilmuhum cilmigoodii miyaa ishalhaleelay fil aakhirati. Fiidaasna waxaan icraabaynaa bimacna albaa. Fil aakhirati bil aakhirati, aakhire ay og yihiin oo aakhire ay ku cilmi leeyihiin, cilmigaas miyaa ishalhaleelay. Yacni macnahaas haddaan saa ku icraabno, ulajeeddada aayaddu markaa waxay noqon nimankan marka ay leeyihiin, ilaa waxay dhihi jireen qiyaamuhu goormuu dhici, goormaa dadka la soo saari, waxyaalahaasay nabiga weydiin jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa looga jawaabay oo marka la leeyahay war cilmi buuxa oo mutalaaxiq ah, yacni cilmun yatalaaxaqu bacduhu bacda wa yukhiru bacduhu bacda, cilmi qaarkiis qaarka kale uu buuxinaayo, qaarkiis qaarka kale uu yacni dul saaran yaho, midba midda kale uu ka sii badan yahay, cilmigaas miyaad u haysaan aakhiro wey, oo aakhiro miyaad wax ka ogtihiin wey? Maxaa yeelay qofka markuu leeyahay goormaa lay xisaabinayo, goormaa lay soo saari markuu leeyahay, horta marka hore waxaa ka horaysa aakhiro inuu og yahay oo aakhiro uu yaqiinsan yahay. Marka waxaa la leeyahay aakhiraba maba caqiidaysnayn, in aakhira jirto maba aaminsanidine, marka aad leedihiin goormaa nala soo bacfin, maxaad ula jeedaan wey? Waa su'aal aan qiimo ku fadhin. Maxaa yeele aakhiradii asalka ahayd ayaadnanba rumaysnayn. Marka ma cilmigiinaa buuxsamay oo aakhiro aad ku cilmi leehidiin markaad su'aalaysaan goormaa nala soo saari markaad leedihiin, ma cilmigii aakhiraa idin buuxsamay wey, oo ma aakhiraad og tihiin wey, ama aad rumaysan tihiin? Taasi macno wey. Macnaha kale waxaa weeye jumlada sideeda inaan u dayno oo waxba bashana yacni asalkeeda aan ku wadno, istifaamiye aanaan icraabin, oo markaan waxaan leenahay bal iska dhaafe, iddaaraka waxaa ishalhaleelay bimacnaa talaaxaqa wa tataabaca, waxaa israacay oo ishalhaleelay cilmuhum cilmigoodiiyaa ishalhaleelay fil aakhirati bil aakhira ay ku cilmi leeyihiin. Oo taana macnuhu wuxuu noqon nimankan marka ay leeyihiin goormaa nala soo bacfin iyo goormaa nala soo saari marka ay leeyihiin, aakhiro way og tahayoo waa loo sheegay inay jirto, aakhiro inay jirto waa loo sheegay, cilmi buuxay ku leeyihiin. Maxaa yeelay cilmigaasi weliba waa cilmi mutalaaxiq ahoo kutubtii horaa lagu sheegay aakhira inay jirto, kutubtii hore qur'aankan ka horreeyey ayaa lagu sheegay aakhira inay jirto oo bacthi uu jiro. Iyadoo kutubtii hore lagu sheegay ayaa qur'aankuna sii adkeeyey cilmigaas. Marka muxuu noqonaa? Cilmi mutalaaxiquu noqon oo ishaleelay oo isbuuxiyey. Marka way og yihiin way aakhira inay jirto, laakiin ma caqiidaysan yihiin oo ma rumaysan yihiin? Taasuu Ilaahay ka jawaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay bal iska dhaafe, hum iyagu fii shakinay ku dhex jiraan shaki, minhaa aakhiradii ay ka shakisan yihiin, iyadoo loo sheegay oo cilmi ahaan loogu sheegay haddana ma rumaysna, ma rumaysna, shakiyay ku dhex jiraan iyo jahwareer. Bal iska dhaafe, hum iyagu minhaa aakhire xaggeeda camuuna kuwo ka indhala wey, waaba ka indhala yihiinoo dad u shaqaysanaya iyo dad caqiidaynaya iyo dad rumaynaya iyo maba aha. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, a idaa wakhtigii kunnaa aan ahaano turaaban carro, wa aabbaa'unaa aabbayaasheennina ay iyaguna carro noqdaan, a innaa annaga lamukhrajuuna kuwa la soo saarayo miyaan nahay? Sidaasay aakhire u beeninayaan iyo bacthi iyo soo saarid iyo ma rumaysna. Haddana cilmigaasina wuu soo gaaray, iyagaan u socan, waa loo sheegay aakhiro. Waxay leeyihiin war markaan carradaa ku baaba'no Miyaa dibna loo soo noolayn oo bini aadam aanu noqonaynaa soo noolaaday? Waxay yidhaaheen laqad xaqiiqee wucidnaa, waa naloo ballan qaaday, haadaa midkan oo bacfiga ah, naxnu annagaa naloo ballan qaaday iyo wa aabbaa'unaa aabbayaasheenniiba, min qablu horay ayaa naloo kugu sheegi jiray oo naloo kugu ballan qaadi jiray. In haadaa maa haadaa hadalkan oo aakhiraa jirta iyo waa laysi soo noolayn ah, hadalkani ma ahanay yidhaaheen ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaalihii laga qoray maahane. Waa khuraafaaday leeyihiin dadkii hore laga qorqoray, been ah, waxba aysan ka jirin, saasay yidhaaheen. Waa caqiidadooda, waa sidaa caqiidadooda sidaa. Qul waxaad ku tidhaahaa layidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, siiruu bal socda, fil ardi dhulkan dhexdiisa ku socda, fanduruu bal fiiriya, kayfa sidee baa kaana caaqibatu lmujrimiin, kuwii mujrimiinta ahaa oo dembiilayaasha ahaa ciribtoodu sidee noqotay, bal soo fiiriya dadkii bacdiga beenin jiray oo sida adinku aad u hadlaysaan oo kale u hadli jiray, baadilkan aad aaminsan tihiin mid la mida aamini jiray, xaggee ku dambeeya? Bal dhulkan socda, qowmu Saalix iyo fiiriya meelaha ay deganaan jireen, qowmu Luud iyo fiiriya, qowmu Shucayb iyo fiiriya, sidanay u hadli jireen adinku aad u hadlaysaan. Walaa taxzan, waxba ha ka murugoon nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, calayhim dushooda waxba ha ka murugoon. Maxaan leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofku marba hadduu xaqa inkiruu ka hor yimaado murugaa qaban jirtay rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeele nabigu wuxuu ka murugaysan yahay qof ummaddiisa ka mida oo naartii gelaysa oo dariiqii naarta u sii socota, murugaa qaban, kurbaa qaban jirtay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Waxba ha ka qoomamaynaa la leeyahay hadday ku diideen, maxaa yeelay adiga waxaa dushaada ah uun inaad gaarsiiso xaqii waadna u sheegtay. Walaa taxsan, waxba ha ka murugoon, calayhim dushooda ha ka murugoonin, walaa takun hana ahaanin fii dayqin cidhiiri dhexdiisa ha gelin, mimaa yamkuruuna min makrihim liajli makrihim. Maada waxaan icraabnay masderiya, mintana waxaan ka dhignay tacliiliya. Mimaa yamkuruuna liajli makrihim, makriga iyo hagardaamada ay kugu samaynayaan dartood qalbigaagu yuusan cidhiiri gelin weeye, qalbiga furw. Wa ficlanna nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saa uu ahayo, iyadoo intaas adduunka dhan uu ka soo horjeedo oo dadka mu'miniintaha isaga raacsan mooye adduunka intiisa badan ay ka soo horjeedaan rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ayuu wuxuu haystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inshiraaxu alqalbi iyo duma'niinatu nafs. Waa deganaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cid walboo makri u maleegta, cid walba oo balaayo u maleegta, nabigeena qalbigiisa waasic uu iska ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeele isagoo dhiiggiisa la daadinaayo oo la dhagax tuuraayo oo sufahadii lagu diraayo ayuu duca ugu bedeli jiray rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Inshiraaxul qalbiga intaa ka weynin badan xaggee laga heli karaa? Maxaa yeele qofka waxaa lagu ogyahay qalbigiisu markuu cidhiiri yahay oo makriga lagu samaynayo uu mar walbaba saamayn ku leeyahay, waxaa lagu dareemi karaa qofka makriga wada oo wuxuu isku dayaa inuu ka aarguto, inuu ka aarguto. Laakiin qofkii makriga waday haddii duco loo dhaafsiinayo, taasi waxay daliil u tahay makrigii wax saamayna qofkan inuusan ku yeelanin. Marka nabigeena saas uu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayaquuluuna waxay kala yidhaahaan mataa goormaa haadaa kani uu ahaaday kaasoo alwacdu ee ballanqaadka ah. Goorma wey marka aakhirada iyo qiyaamaha iyo bacfiga goorma wey? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, goormuu dhici waxa aad noo sheegaysaan, saasay yidhaahaan. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahaado sha'nigu radifa lakum adinka inuu idinsoo fangalay, bimacnaa qaruba lakum aa loola jeedaa, inuu idinsoo fangalo idiin soo dhowaadayba, bacdu aladii kii qaarkiis uu idiin soo dhowaaday, tastacjiluuna aad degdegsanaysiin. Waxaad leedihiin war aawey waxa la sheegayo maa la keeno. Waxaaba dhici kartaba waxyaalaha laydinkugu hanjabi jiray ee cadaabka ah qaybo ka midaba inuu haddaba idinsoo hayo, haddaba waa idinsoo haya cadaabkii qaybo ka mid aha la leeyahay.
Wa inna rabbaka Rabbigaa laduu fadlin, fadli alla u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka dushooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli ugu saaxiib yahay. Walaakina akharahum, laakiin dadka intooda badan, laa yashkuruuna ma shukrinayaanoo fadliga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka shukri maayaan dadka intooda badan. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, waa yar yihiin yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadeyda shukriya. Wa inna rabbaka adiga Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi layaclamu wuxuu ogsoon yahay maa shay ayuu ogsoon yahay shaygaasoo tukinnu suduuruhum laabahoodu ay qarinayaan, waxa qalbigooda ku jira oo nifaaqa iyo gaalnimada iyo makriga ay maleegayaan oo qalbigooda ku jira Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo yuclinuuna ay muujinayaanoo dadka ay bannaanka u soo dhigayaan oy dadka u sheegayaan Ilaahay wuu ogsoon yahay. Oo loo celiyo kuwii makriga samaynayo nabiga makriga ku samaynayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ama damiirka loo celiyo jamiicu alkhalaa'iq, makhluuqa dhan uu Ilahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa min ghaa'ibatin, wax maqan ma ahaanin, fi samaa'i samadan dhexdeeda ku maqan, wal ardi ardadan dhexdeeda wax ku maqani ma ahaanin, ilaa fii kitaabin uunbuu ahaaday mooye, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lawxulmaxfuudka. Wax walba lawxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Marka ghaa'ibatin waxaan icraabnay ismulfaacil ghaa'ibatin, wamaa min ghaa'ibatin, marka wuxuu isaga dhici xataa wixii mudakar ahaa waa isaga dhici, inkastuu ta leeyahay, maxaa yeelay ta'dan oo kale waa ta'da la yidhaaho taa'u lmubaalaqa laa litaa'i ta'niis, waa taa'ulmubaalaqa maahane taa'u ta'niis ma, waxay la mid tahay rajulun raawiyatun oo kale, wa rajulun callaamatun, rajulun callaamatun nin cilmi badan, iyo rajulun raawiyatun nin raawiya xadiiska aad u wariya. Marka waa taa'ul mubaalaqa ta'da la yidhaaho, ama waxaa la dhihi karaa waa ghaa'ibatin waa masdar oo ta'duna waa taa'ul masdar, ta'duna waxay noqon taa'ul masdar, oo waxay la mid tahay alcaafiya iyo alcaaqiba iyo faacilo waxaa jirta masdar ku timaada, alcaaqiba alcaafiya oo masaadir ta'ana loo yeelay. Marka ta'du waa taa'ul masdar ama waa taa'ul mubaalaqa markaan qaa'ibo ka dhigno ismulfaacil, ismulfaacil markaan ka dhigno. Wamaa min ghaa'ibatin wax maqani ma jiraan fi samaa'i waalardi ku maqan samada iyo ardada dhexdeeda, ilaa hadduuba jiro waxaas maqani fii kitaabin kitaab dhexdiisuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin ee cad. Inna haadaa kan kaasoo alqur'aana ee qur'aanka ah yaqusu qur'aankani waa qiseeyaa calaa bani israa'iila reer banu israa'iil dushooda wuxuu uga qisoodaahu u sheegaa akhara aladii kii intiisa badan hum reer banu israa'iil fiihi ladigaa dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafaan. Waxyaalaha khilaafaadka dhexdooda yaalla qur'aankaa xallinayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin xalkii uma socda. Maxaa reer banu israa'iil qadiiman wa xadiidanba khilaafaa dhex yiilay, ilaa yowmina haadaa khilaafaa dhex yaallo. Qolooyinka nasaarada iyo Yahuudda kulligood waa firaq shata, intaasoo firqo iyo intaasoo axsaab iyo intaasoo madaahib ah oo xataa caqiidadii ay isku khilaafsan yihiin. Waxyaalaha marka khilaafka qadiimka ama midka xadiidka ah oo dhex yaalla Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xalkiisu waa qur'aankan. Maxaa yeele waxyaalahay isku khilaafaan caqiide ahaan waxaa ka mid ah sha'niga Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood waxay leeyihiin aaminsan yihiin waaba ilaah xaqiiqi ah, qaar waxay leeyihiin ilaah xaqiiqiya ma ahane Ilaahay waladkiisii weye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka nasahane subxaanahu wa tacaala. Qaarkood waxay leeyihiin waa thaalithu thalaatha, saddex ilaahaa jirto, saddexdaas ilaahu saddex ku yahay. Intaasoo madaahibay u qaybsamaan qolooyinkan yacni la yidhaaho nasaarada oo sha'niga Ciise ay isku khilaafeen. Yahuudduna sidaasoo kale wey, yahuudduna sidaasoo kale waxay u leeyihiin firaq iyo axsaab caqiidada isku khilaafsan. Marka xalka waxaasoo dhan waa qur'aanka, laakiin ma rabaan uma socdaan. Wa innahu qur'aanka waxaa kaloo ka mid ah sifaadkay tilmaamaha cajaa'ibta leu qur'aanku leeyahay, lahudan hanuunin wey, waraxmatun raxmad wey lilmu'miniina dadka mu'miniinta ahu raxmad u yahay qur'aanku oo hanuun uu yahay. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii Rabbigaa isagaa kala xukumi doona baynahum dadkaa khalaa'iqda, bayna almukhtalifiin dadkaa khalaa'iqdaah oo iskhilaafsan dhexdooda, bixukmihi xukumkiisa caadilka ah ayuu Ilaahay ku kala xukumi doonaa maalinta qiyaamaha markii la gaaro.
Wa huwa Ilaahay alcasiizu alla qaaliba wey, alcaliimu ee cilmi badan. Marka cilmigiisuu Ilaahay ku kala xukumi doonaa dadkaa iskhilaafsan oo qoloba caqiido gooniya ay qaadatay, oo kuwan Israa'iiliyiintu ay ka mid yihiin, Nasaaradii ay ka mid tahay, Yahuudi ay ka mid tahay, Ilaaha kala saari doona subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed fatawakal, adigu iska tala saaro Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, calallaahi Ilaahay dushiisa iska tala saaro. Maxaa yeelay innaka adigu cala alxaqi almubiin, xaq iska cadaad ku sugan tahay, xaq cad waadixa ayaad ku joogtaa. Marka dadkan makriga kugu samaynaya iyo dadkan xaqa aad wadatay kaa hor imaanaya yaysan qalbigaaga cidhiiri gelinoo Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala, qalbigaaguna munsharix ka dhigo. Maxaa yeelay dadkan waxaysan kuu dhibaynin. Innaka adiga Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laa tusmicu waxba ma maqashiin kartid almowtaa dad dhintay. Dadkan waa dad dhintay, xagga ajsaadda iyo jasadka way ka nool yihiin, laakiin macna ahaan waa wax dhintay oo kale. Qof dhintay uun sida aadan yacni inta u yeerto aadan soo hanuunin karin, qof waa hore dhintay haddaad diinta ugu yeerto oo tiraa warkaalayo rumee amay suurtagal tahay uun, sidaasoo kalea kuwanina lam yihiin, waa mowto, mowtaad la hadli. Marka Ilaahay iska tala saaro. Innaka adiga Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laa tusmicu waxba ma maqashiin kartid almowtaa dad dhintay, walaa tusmicu waxna ma maqashiin kartid assumma dhagoolayaal. Waa jamc, jamcu asam, asam oo summi lagu jamciyey, waa afcalkii fucliga lagu jamci jiray. Fuclu linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Axmar xumri, asam summi, akhdar khudri. Walaa tusmicu wax ma maqashiin kartid assumma dhagoolayaasha, kuwa dhagoolayaal ah, adducaa'a u yeeridda ma maqashiin kartid. Idaa waqtigii ma maqashiin kartidoo wallow dhagoolayaashu ay sii jeestaan mudbiriina xaalayin kuwa daba jeediyey. Dhagoolka hadduu kaa soo hor jeedo waxbaadba xoogaa ka dhaadhacsiin kartaa, waa tashbiih yacni cajiibow. Dhagool hadduu soo jeedo waxbaadba ka dhaadhacsiin kartaa. Kuwan waxaa lagu shabahay dhagoole kaa sii jeestay. Hadduu kuu soo jeedo gacantaad wax ka fahamsiin lahayd, gacantaad wax ugu ishaari lahayd. Oo dhagoolayaasha intooda badan dadka waxay ku dhex galaan oo dadka ay kula tacaamulaan gacantaas, gacantaasaa loo kala rogaa tacaamulkooda gacantaas. Waxaa la yidhaha gacanta, waxay yidhaahaan waa luqada ugu caalamisan way yidhaahaan, luqatuljasad, luqatuljasadka luqadda ugu caalamisan way. Maxaa yeelay dadkaan is luqada oqoon xataa hadday isfahmi waayaan gacantaas laysku leeyahay maaha, marka gacantaasaa layskula hadlay qofka dadkii xataa aan iska luqa oqoon. Waa body language mid ay dhahaan, body language waa luqa alcaalamiya, yani luqada caalamka dhan isku afgarto. Idaa waktigii wax ma maqashiin kartid wallow ay sii jeestaan mudbiriina xaal ay yihiin kuwa daba jeediyey. Waa tawkiid, wallowdiyaa jeesasho ah, mudbiriina haddana sii jeestay. Wamaa anta adigu ma tihid Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bihaadi alcumyi kuwa indhoolayaal ah mid hanuunin kara ma tihid. Can dalaalatihim indhoolayaashaas baadidooda kama hanuunin kartid. Dad indhoolayaal ahna haddii aad wax u sheegtay oo tidhaahid war xagga marow, xagga ka leexdo, xagga ka leexda aad tidhaahid, muxuu ku leexdaa? Indhaba ma hayo. Oo sidaasoo kale la mid yihiin. In tusmicu adigu wax ma maqashiin kartid Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo yu'minu biaayaatina aayadaheenna rumaysan, ruuxaasaa wax maqashiin kartaa, ruuxaasaa wax kaa qaadanaya. Fa hum dadkaas oo aayadaheenna rumaysan, oo mantaasaa macna ahaan waxay ka dhigan tahay jamac, lamiiruljamciyaa loo celiyey. Fa hum dadkaas ilaa aayadaheenna rumaysan muslimuuna way iyagu kuwa hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.